Geerida timiyey xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiriirta channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Qof walba waxay u tahay markaas wanaagsan. Haddii cusubtahay, soo dhow, subscribe ila channelka, videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa la aasay oo gurigeeda saxda ahaa loo gelbiyey Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed, oo loo garan ogyahay The Boss Lady, xaaska fanaanka weyn ee ummadda Soomaaliyeed magaca iyo muga ku leh, Dayax Dalnuurshe. Xaaskiisa ayaa ugu dambeyn gurigeeda saxda la geeyey kadib markii shalay gelinka hore ay ku dhimatay magaalada Muqdisho. Laakiin maanta ayaa waxaa loo sameeyey aas shacab. Haddii aad maqli jirtay aas qaran, aas shacabaa la sameeyey. Qof maqnaa maanta oo magaalada Muqdisho ku nool ma jirin. Qoftan inay ahlu khayr ahayd oo qof waxa waaye wanaagsan ahayd gelbinteedaa ka kasee. Qof xun saas looma gelbiyo. Qof fiican baa nasiibkaas hela maalintiisa lasii gelbinaayo. Yaa dadka markhaati waaya layidhi, dadka markhaati waaye. Dad sidaa u tiro badan waxay ka maraq furee gabadhaasi inay qof wanaagsan ahayd. Weligay ma arkin qof shacab caadi ah oo macnaha madax aan ahayn oo shacab caadi ah oo saas loo aasiyo. Indhaheyga weligay ma saarin, weligay waa ii dhiman tahay. Waa gabadhii igu horeysa oo makhluuqa intaa la eg heshay. Waryaa idinku daalinin, warka ma jeclidiin, waryaa idinku daalinin. Siduu u dhacay aaska bal ila arka. Horta janaasada markii lagu dujinaya bal ila arkay. Waxaasoo dad, Ilaah baa idinku dhaariyey, arka.
Geerida timiyey xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto. Markii tashigiyo taladu ku adkayd, markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd.
Waa dadkaas aad arkaysaan, makhluuqaas tirada badan ee Ilaahay abuuray waxay isugu soo baxeen gabadhaasi aaskeeda. Dadka markhaati waaye, dhulkay markhaati ka yihiin dadkaas. Waxa ay maanta markhaati ka noqonayaan gabadhaasi inay ahayd ahlu janno, gabar wanaagsan. Yaa Ilaahayna waxaan ugu baryeynaa in uu u fududeeyey oo qabuurta kolley waa la geliyey, xisaabteedana way dhammaatay. Ilaahay gabadhaasi qabrigeeda qabri waasac Ilaaha ugu dhigo. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay kitaabkeeda maalinta qiyaaman gacanta midigtaa ka siiyo. Ayadii Dayax Dalnuurshana dadkii jannada ku kulma Ilaahay ha ka dhigo. Intaasaa iga duca ah. Adigana ducada ha ka baqiilin ee u duceeya gabadhaasi, in lagu aqbalaa laga yaabaa oo ducadaada la aqbalo. Marka intaa ugu gudbo, yaa waxaan rabaa wadaadkii dujinayay bal inaa ila aragtaa mar.
Tacaala qalbigeeda alla u qaboojiyo.
Qalbigeeda alla u qaboojiyo uu leeyahay. Waa arkaysiin, waa wadaadkii ee dujinayay. Markaan waa Dayax iyo asxaabtiisa.
Ilaahay baan hortagi doonaa yowma alqiyaama. Adkaysta adduunka, qofkii caafimaad lagu imtixaamo adkayso, qofkii ubadka lagu imtixaamo adkayso, qofkii zawjka iyo zawjada lagu imtixaamo adkayso, qofkii risqiga iyo adduunka iyo maciishada lagu imtixaamo adkayso. Maalin qurux badan baa hadhay, jannat raxmaani baa hadhay subxaanahu wa tacaala oo lagu qaboobi doono. U sabra.
Waa Dayax iyo asxaabtiisa oo markii Farxiyo la aasayay sii socdo waaye. Waa ujeedin, maalinta maalin ay ka adag tahay ma jirto. Maalin qofkaagii aad jeclayd la aasayo maalin ay ka adag tahay ma jirto. Dayax oo markaana ooyinta la celin laaya, bal ila arka.
Marka Dalmar iska xaraada marka.
Waa Dayax Dalnuurshe oo ku dul oonaya fanaanka Dalmaryare oo shalay kasoo duulay ama saakayba kasoo degay, haddii aan dhahno, magaalada Muqdisho. Jabuuti oo maalmahan joogay fanaanka oo show uu ku qabsanayay Waa raaska Dayax Dalnuurshe, qaraabadiisii dhow waay. Marka la fiiriyo, wuxuu u yimidna waa aaska xaaskiisa. Sida isugu dul ooynaayeen waa ujeedaa, ilintuu ceshan waaye fanaanka Dayax Dalnuurshe. Runtii tiiraanyo weynay ahayd, ma ka qodna fara, weliba fara kama qodna.
Dabilaaney hay baqan, macaaney aaboy hay baqan, waan ka bixi dharaara ila yara ila yara bariide hooyaday.
Markaana waa ujeediin, waa hooyadiis macaan Dayax Dalnuurshe, hooyadiisa ayuu markaana ku dul oynayay. Waxay sawirsiinaysaa wiilkeeda, way dareemi kartaa xanuunka wiilkeeda soo gaaray. Waxaa garabkiisa ka baxday gabadhii uu jeclaa, gabadhii carruurta u dhashay, gabadhii noloshiisa sidaa u qurxisay baa garabkii ka baxday. Hooyada way dareemaysaa gabadheeda wiilkaasi gabadhii ka baxday, hooyada way dareemaysaa igaarkeeda.
Hooy, inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annagoo dhan maanta waxaan wada joognaa mataqaanaa tacsidii oo tiiraanyada lahayd ee ku dhacday gabadheeda Farxiyo. Marna mataqaanaa Dalnuurshe wiilkeega waay, Farxina carruurteeda ay la dhalatay. Alxamdulilaahi, hooyo Soomaaliyeed fiicanay ahayd oo saygeeda ka dambayso, dhaqanka iyada ay ku dhaqmaysa annagoo waaweynka ah mataqaanaa horteed kumaana soo dhaqmin. Ilaahay subxaan qaadirka waxaa uga baryayaa inuu mataqaanaa anagoo dhanna wada cafiyo, Farxiyana inuu janna fardoos Ilaahay alcaa inuu geeyo. Marka waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan mataqaana inaad usoo duceysaan Farxiyo. Maanta ducay naga istaaheshaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay ka baxday. Qof af gaabanay ahayd, qof mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed dadka danyarta ah ee taageerta mataqaanaa caawisa ayay ahayd. Waa arkaysaa, waxaa markhaati ka ah intaas rasuulka ayaa sheegay salawaatullahi caleyh, qofka intaasoo tacsiyad ka soo qayb galay inay qof barakaysan ay tahay. Ilaahay subxaan qaadirka waxaa ugu baryayaa jannatal farduus inaa geeyo. Waxaan halka aan ka qirayaa dhalinyaradiina mataqaana inaa ku dayataan Dal Nuurshe. Waa aabbo buuxuu ahaa. Farxii war kelmadii u dambeysay ay ku hadlaysa waa arkayseen. Waxaa lee mataqaanaa waxaa xalay arkaya mataqaanaa meediyaha ka arkaya wiil yaroo si qaldan u hadlaayay, isagana dhalinyaro waa. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay walaashaa soo cafi, muxuu cafisna weydiiso. Meedi waay maanta, muxuu ahay kelmadaas mataqaanaa apologies ka soo bixi, usoo mataqaanaa muxuu ahay ii sheeg marqaankii uu kula tegin walaashaa mataqaanaa usoo ducee. Kelmadihii xumaa xalay aa meesha ka dhahday waxaa rabaa bedelkooda inaan ku dhegaysan. Hooyooyinaan nahay, aad iyo aad ay noo damqisay. Dhalinyaradiina waxaa leeyahay mataqaanaa Ilaahay aan ka wada cabsano, ha la wada toobad keeno, salaadiina tukada, waddanka ha loo hiiliyo, hooyooyinka u hiiliya, idinka isu hiiliya. Ilaahay subxaana qaadirka Ilaahay gadaasheeda lama fidneeyo. Farxii jannatal firdows ay ku jirtaa. Waxaan leeyahay guuleysta, saa ugu soo qayb gashaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa muxuu ahaa ii sheegay, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Qoftaasi waxay ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Runtii waxay ka hadlayseen waa maqlayseen. Annagoo dad waaweyn ahay tiri, xitaa siday Farxiyo u dhaqantay maku soo dhaqminay tiri. Annagoo hadda dad waaweyn oo hooyooyin waaweyn ah ayaa Farxiyo waxa ay samaysay anaga sameynay. Waa markhaati cad. Waxay kaloo raacisay Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa aatee, ayaa wuxuu yidhi intaanoo qalqi ah qofkii janaasadiisa ay ka qayb gasho waa ahlu barako. Saan hore idinkugu sheegay, qofkaa markhaati waxaa ka noqonaya wanaagiisa dadka maalinta loo baahan yahay, maalinta aakhiro, maalinta qiyaamaha, gabadha qabrigeeda loo sii wado inay dadka tiradaas la eg hadday helasho. Qof kasta ma helo, waa aragteen dad la duugayo, waa aragteen oo 15 qof oo ehelkeeda la sii wado, waa aragtiin. Laakiin qoftan dadka ehelkeedii inta iska ay ka tagtay, ee qaraabada soke ka tagtay, oo weliba Soomaali dhan ay gaartay, waa aragteen. Geeridan qof ay taabanin ma lahan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan naxariis nabad Ilaahay ugu baryaynaa in gabadhaani qabrigeeda uu waasiciyo. Kolley war wax ma tiraayo, war lasii wadwado wax ma tiraayo, war wuxuu kusoo gabagabo, war maharay uu kusoo gabagaboobo. Marka waxaan leeyahay idinkana u duceeya, idinkana u duceeya. Dadka channelkeega ku xiran waa dadka ugu baqiilsan intaan arkaayo. Ma dad wax qorinaa, ma dad wax akhrininaa, ma waa fahmi waa. Laakiin channelkeyga dadka ku xiran Yaa waa dadka ugu doqonsana u maleeyay Soomaali. War gabadhaa shalay videogeeda waa soo dhig, wax u duceeyna ma arkin laba qofood markii laga reebo. Gabadha war u duceeya, war gabadha ha ka baqiilina, ha ka baqiilina ducada gabadha u duceeya, inuu Ilaahay ducadaada u aqbalaa laga yaabaa, u duceeya. Video intaan kusoo gabagabeynaa, dadkii u duceeyeyn waxaan leeyahay ajir Ilaah idinka siiyo, kuwii niyadda ugu duceeyeyna ajir Ilaah ka siiyo. Gabadhaha loo duceeyo.